إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، امتثالا لقوله جل وعلا: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. أيها المسلمون عباد الله، نحمد الله جل وعلا أن يدركنا شهر رمضان المبارك، فله الحمد والنعمة جل في علاه. الحمد لله على نعمة الصيام والقيام، ونسأل الله جل وعلا أن يدركنا في رمضان مسك الختام. معاشر المؤمنين، ولا ليال، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadleh ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee khayrkeedu badnaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa inuu ina soo gaadhsiiyey gebagabadii bishii Ramadaan, isagoo ina waafajiyey in aynu kaga faa'iidaysanno daacaadka iyo acmaasha saalixee kala duwan noocyo ka mid ah, hadday tahay soonka dharaartii la soomayo iyo hadday tahay in habeenkii salaad loo kaco oo Ilaahay jalla wacalaa laysku taago. Waa nicma Ilaahay jalla wacalaa uu bixiyo cidda uu doono oo addoomihiisaana subxaana wa tacaala Ilaahay waa uu siinayaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo maalmaha kooban ee inaga xiga Ramadaan dhammaadkeedii iyo ciiddii. Ilaahay jalla wacalaa caafimaad iyo nolol haynagu gaadhsiiyo. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxaynu taagannahay maanta jumcihii ugu dambeeyey ee jumacaadka bisha Ramadaan ee barakaysnaa ina soo maray. Shalay toole ayay ahayd markaynu iskugu bushaaraynaynay ee la qaabilayay bishii Ramadaan. Maalmo kooban ayaa ka soo wareegay. Maantana waxaynu taagannahay gebagabadii bishii Ramadaan, oo waxa la sugaaba waa inay bisha ay dhammaato, salaada ciidda iyo maalintaa weyn ee muslimiintu ay farxaanna loo baxo. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa adduunka maalmihiisa iyo habeenadiisu sida ay yihiin qaar u cararaya oo markaasi u ordaya. Wakhtigu waa dheeraynayaa. Shalay baynu isweydiinanay Ramadaan maxaa ka hadhay, maacaawa mise waa habeen dambe? Maantana waxaynu taagannahay xilligii la isweydiinayey.
Ramadaan dhammaadkeedii waxa ka hadhay oo maalmo kooban ah. Cumrigeenu sidaasuu u socdaa. Maalintayna dhaafta waynu ku faraxnaa, maalintaynoo timaadana waynu ku faraxnaa. Ha yeeshee qabriga ayaa loo dhowaanayaa xaqiiqa ahaan. Waa wax cumrigeena ka go'an oo sidaa inagu dhaafay oo mar dambe aynagu soo noqonaynin. Ilaahay baa jalla wacalaa isweydaarka habeenka iyo maalinta waxa uu ka yeelay wax ay dadku ku cibro qaataan ay ku waana qaataan. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfah liman araada an yaddakkara aw araada shukuura. Habeenka iyo maalinta Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ka yeelay qaar isweydaaranaya. Habeenkiibaa soo gelaya oo maalintiibaa baxaysa, maalintiibaa soo gelaysa oo habeenkiibaa baxaya. Dabada ayaabay isku hayaan, mid kastaaba ka kale si degdeg badan ayaaba u dalbayaa, yadlubuhu xatiifa. Ilaahay baa jalla wacalaa awooddiisa iyo sakhiradiisa ay ku socdaan. Ha yeeshe Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ka dhigay wakhtiga caynkaa u socda, waxa uu ka dhigay cibro iyo waxay ku waana qaataan. Cidda waana qaadanaysa ee waantoobaysa, Ilaahay jalla wacalaa u cibaadaysanaysa, Rabbi jalla wacalaa u mahadnaqaysa. Ikhwaanii fillaah, aynu isweydiinna, bishii Ramadaan waa inoo soo gashay, maantana gabagaba ayay taagan tahay. Dhexdeeda maxaynu dhigannay oo acmaal saalixa ah? Ma nahay kuwii ka faa'iidaystay ee acmaasha saalixee kala duwan farabadsaday oo nooc waloo ka mid ah nasiib iyo dheef ka qaatay? Mise waxaynu nahay qaar bishii Ramadaan ee khayrka badnayd u soo gashay, deeta ay ku weydaaratay iyadoon loo dembi dhaafin? Malaku Jibriil calayhi asalaam waxa uu habaaray, uu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aamiin u yidhi, cidda bisha Ramadaanay u soo gasho deeta ay dhaafto iyadoon dembigeeda aan la dhaafin, kaa Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dheh ayaa Jibriil yidhi calayhi salaam. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aamiin ayuu yidhi. Maxaad u malayni duco uu ducaynayo malaku Jibriil, isla markaasi aamiin uu leeyahay Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam? Laxariyun an tuqbal, waa duco mudan in la aqbalo. Ilaahayna jalla wacalaa, Ilaahay jalla wacalaa waa aqbalayaa. Dadka muttaqiinta buu Ilaahay ducada ka aqbalaa. Muttaqiinta kuwa ugu horeeyana waxaa ka mid ah xagga malaa'igta Jibriil, xagga banu aadamkana nabiyuna Muxamed calayhi afdal asalaati waatamu tasliim. Walaalayaal, bishan Ramadaan madarasad bay ahayd, dugsi ayaabay ahayd. Waxaynu ku barannay casharaan fara badan oo qiimo badan baynu ku barannay. Waa casharaan loo baahan yahay in la sii wado oo la joogteeyo Ramadaan marka ay baxdo. Dhammaanteen waxaynu ahayn qaar Ilaahay jalla wacalaa amarkiisa qaata. Waagu marka uu baryo ee salaada subax gaadho ilaa inta gabalka uu dhacayo oo cadceeddu ay dhacayso, cunto iyo cabbitaan afkeena umaynaan dhowayn jirin. Waxyaabaha kale soonka buriya, inuu qofku jimaac iyo galmo uu la yimaado, qofku umuu dhowaanayn, waa iska ilaalinayay, iyadoo cid xabad iyo midi ku haysaa ayna jirin. Ilaahay buu jalla wacalaa iska eegayey, Rabbi buu ka cabsanayey. Isagoo ay suuragal tahay inuu marar badan wax cuno ama uu wax cabo ama wax loo diiday uu la yimaado, haddana xaashaa wakallaa lamu imanayn. Waa sababta soonku uga fadli badan yahay acmaasha kale. Ilaahay baa jalla wacalaa soonka naftiisa u tiiriyey: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Soonka anaa leh, acmaasha kale bani aadamka ayaa leh. Camalka saalixa uu sameeyo wanaagii abaalmarin baa laga siiyaa, ha yeeshee soonka anaa leh ayuu Ilaahay jalla wacalaa yidhi, anaana addoonkayga ka abaalmarinaya. Si aan xisaab lahayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa uga abaalmarinaya. Sababtaasuu soonku ku gaadhay inuu fadliga iyo qiimaha fara badan uu yeesho. Walaalayaal, waxaynu ku barannay bisha Ramadaan in laga dheeraado waxyaabaha Ilaahay jalla wacalaa inoo diiday. Waxyaabahaasi ha noqdaan waxyaaba soonkeena burinaya oo cuntada iyo cabitaanka iyo galmadu ay ka mid yihiin ama ugu horeeyaan, ama waxyaabahaasi ha noqdaan muxaramaadka iyo macaasida iyo shahawaadka kale ee qofka soonkiisa nuqsaamiya, ee qofka ajarka ka yareeya, bal mararka qaarkii keena inuu soonkiisa ka faa'iido haraad keliyaata. Waxyaabaha waynu ka dheeraannay, waynu ka fogaannay. Waxaynu barannay inuu qofku casiimo iyo go'aan u qaadan karo inuu xumaanaha iyo dunuubta uu ka dheeraan karo, naftiisa inuu xabisi karo, Shahwo kasta iyo wax kasta oo naftiisu ay ku imtixaaman tahay waa uu joojin karaa. Haddaba cuntadii iyo cabitaankii xalaasha ahaa qofkaasi waa uu ka dheeraaday, waxyaabihii kale xaaraanta ahaana addoonkaasi waa uu ka dheeraaday. Soonkiisa ayuu ilaashanayey, Ilaahay buu jalla wacalaa iska eegayey. Waxaa laga yaabaa xataa ka daciiful iimaanka ah ee iimaankiisu hooseeyo inuu muxaramaad badan maalintii iska daayo, isagoo soonkiisa ilaashanaya, Rabbi jalla wacalaa ka baqaya. Laakiin laga yaaba habeenkii inuu waxoogaa muxaramaad ama macaasi uu sameeyaa dhici karta, laakiin laftigiisa khayr baa loo rajaynayaa. Haddii maalintiisii iyo wakhtigiisii qaybtii hore dunuub uu ka dheeraaday, habeenkiina waa uu karayey, laakiin tarbiyadda naftiisa uu tarbiyadaynayo qofkaasi waa uu ka gaabiyey. Walaalayaal, bishii Ramadaan madarasad bay ahayd, dugsi bay ahayd. Waxaynu ku qaadannay, aynu ku barannay inuu qofku qiyaamuleyl habeenkii samayn karo, inuu qofku Ilaahay jalla wacalaa isku taagi karo habeenkii, xaggiisa hore ha ahaato ama xaggiisa dambe ha ahaato, qofku inuu kici karo, Ilaahay jalla wacalaa isku taagi karo ayuu bartay. Waa cashar qiimo badan oo aynu barannay. Mana aha qiyaamuleylku mid ku kooban bisha Ramadaan oo keliyaata. Waa cibaado qiimo badan, waa cibaado fadli badan oo xil walba Ilaahay jalla wacalaa bifadlihi wa raxmatihi wa karamihi inoogu sharciyeeyey si Ilaahay loogu dhowaado. Waana cibaadaad lala yimaado oo sunno ah. Ta ugu qiimaha badan ama kuwa ugu fadliga badan ayaa qiyaamuleyl ay ku jirtaa, sida rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu الصaalixiina qablakum waqurbatun ilaa rabbikum wamakfaratun lildunuub wamardaatun lirabbi jala wacala. Wuxuu rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: war habeenkii istaaga oo habeenkii tukada oo wakti ka qaata aad Ilaahay jalla wacala aad isku taagtaan habeenkiini. Ha ku bixiina dhammaan, qaybaad cawaysaan iyo qaybaad sheekaysaan iyo qaybaad hurudaan ha ka dhigina, qayb tukada, Ilaahay jalla wacala uu isku taaga. Calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum. Waa dadkii fiicnaa ee wanaagsanaa ambiyadu ugu horeeyeen, waa dhaqankii iyo caadadii ay lahaayeen. Ilaahay baa jalla wacalaa loogu dhowaadaa, dembiga ayaabaa qiyaamuleylku uu tirtiraa. Saasaa Rabbi rasuulku tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. In badanna Ilaahay baa Qur'aanka dhexdiisa ku ammaanay addoommaha habeenkii kaca ee tukada. Haddaba barannay bishii Ramadaan oo badankeedii tukannay ama gebigeediiba intiina soo martay tukannay, yaynaan joojin. Baaraka allaahu fiikum. Aynu sii wadno, xataa hadday noqoto inuunu qofku saqda dhaxaa kici karin, wuu kici karaa. Haddaba waa la soo kacaa, waa la yimaadaa. Qofku saacad buu ku buuxsadaa, cid kacasuu qofku isku ballamiyaa. Hadduu doono wuu saamalaylaa oo waa uu soo jeedaa suu caawa u tukado. Asbaabta qofka u fudaydinaysaa way fara badan tahay. Waa la kici karaa xilli dhexe iyo xilli hore labadaba. Laakiin hadday suurogeli weydo oo tacabka adduunyo inoo saamixi waayo ama shaydaanku inaga xoog bato dhexda in laga kaco habeenkii, waar inta aynaan seexan aynu sii tukanno. Ilaahay jalla wacalaa ha loo istaago. Walow waxa aad tukanaysaa ha koobnaado, yuuna fara badan, laakiin daa'im. Saddex ragcadood oo keliyaata oo aad joogtayso inta aadnad seexan inaad tukato ayaa kaaga fadli badan inaad habeenada qaarna tukato, habeenada qaarna aad ka dayso. Wuxuu Ilaahay jalla wacalaa acmaasha ugu jecel yahay teeda la daa'imo, kama fi saxiixi min xadiidi Abi Hurayra: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Acmaal Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay ta addoonku uu joogteeyo, walow camalkaasi haba yaraado. Walaalayaal, bishii Ramadaan waxaynu ku barannay deeqsinimo. Qof kastaaba awooddiisa waxbuu bixinayey, qof kastaaba Ilaahay jalla wacalaa waxa uu siiyo waxbuu ka baxsanayey. Waxaase ha yaraado ama ha badnaado, marka horeba Ilaahay jalla wacalaa kumuu farin waxaad haysoo dhan bixi. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay wax kala baxa buu Ilaahay jalla wacalaa yidhi, wax ka midaa bixiya. Bishaa Ramadaan waxaa laga yaabaa inuu qofku islahaa, Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo deeqsi ahaa haddana Ramadaanta waa sii kordhin jiray. Wax la bax, waxaad siinayso masaakiinta ama fuqarada ama aytaamta iyo agoomaha ama qaraabadaada baahan, ciddaa doontaba sii. Inuu qofku wax siiyo waa uu ku dadaalaya bishii Ramadaan. Waa casharaynu qaadannay, yaynaan joojin. Cadceeddii kuu soo baxda ayayna kaa dhicin adoo Ilaahay jalla wacalaa wax ula bixin, walow wax yar oo koobanba ha noqdee. Walow ha noqoto xabad timira inaad bixiso, xabad timira haafkeed ha noqoto.
Oo maanta laga yaaba inay xagga qadar ahaan ama sheegitaanka u dhigmi karto inuu qofku 100 shilin bixiyo ama 500 shilin u bixiyo. Dhammaan waynu karnaa inaynu 500 shilin maalintii bixinno, inuguma cusla. Ha yeeshee shaydaankaa camalkaa fiican inoo diidaya. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Wuxuu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, waa naarta wax iska xigsiiya, waa naarta ka cabsada oo iska ilaaliya, oo waxyaabahaad kaga badbaadi kartaan la yimaada oo wax baxsada walow bishiqi tamra. Waxaad bixinaysaan haba noqdo xabad timira haafkeed iyo gobolkeed hadduu doona ha noqdee. Walaalayaal, bishii Ramadaan duruustii casharaynu ka qaadannay, waxaynu ka qaadannay inuu qofku daacaadka Ilaahay jalla wacalaa ilaaliyo. Dad badan oo salaadaha aan tukan jirin ayaa bishii Ramadaan masaajida soo galay. Dad badan oo salaadaha dayici jiray ayaa bishii Ramadaan si fiican u tukaday oo bishii Ramadaan laazimay inay tukadaan. Waa guul ay gaadheen, Ilaahay baa jalla wacalaa waafajiyey. Rabbi jalla wacalaa ha u mahadnaqaan, Ilaahayna ha uga toobad keenaan salaad la'aantay Ramadaan ka hor ay ku sugnaayeen. Haddana ha laazimaan, Ilaahayna in badan ha weydiistaan Rabbi jalla wacalaa inuu sugo oo cibaadadaa weyn ee cadiimkaa ee waxyaabaha islaamka ugu weyn tawxiid dabadii ah inuu qofku sii laasimo, sii joogteeyo, ha ku dadaala addoonka muslimka ahi. Wa ilaa islaamkiisa ayaa ishkaal ku jira oo la isku haystaa talow kaa bilaa salaada amaa muslim baa mise waa gaal. Maxaa islaamnimadaada ishkaal iyo shak iyo muran gelinaya oo wadaadna xagga muslimiinta kuugu soo daraya, isagoo muslimiinta aan kugu dhex darayn laakiin koornaha ku istaajinaya oo tilmaamaya islaamka inaad waxoogaa ku jirto, wadaad kalena uu kaaga soo saaraya oo dacalka gaalada kuu marinaya. Maxaa laiskugu kaa haystaa? Waa salaad Ilaahay jalla wacalaa kugu waajibiyey. Waa shan salaadood oo keliyaata. Dadka salaadaha dayacaa Rabbi jalla wacalaa ha ka cabsadaan. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna ghayaa. Ilaahay jalla wacalaa ambiyadii iyo saalixiintii markuu sheegay ayaa waxa uu tilmaamay iyaga dabadood inay yimaadeen dad salaadii dayacay oo shahawaadkoogii nafta raacay. Fasawfa yalqawna ghayaa, waxay geli doonaan tog jahanname ku dhex yaala ayaa Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay. Tog jahanname ku dhex yaala ma karayno cadaab iyo ciqaab Ilaahay jalla wacalaa. Waxyaabaha lagaga badbaadayo oo waxyaabaha ugu horreeya salaadu ay ka mid tahay. Ikhwaanii fillah, aynu ku dadaalno. Kuweenii salaadahooga ka habsaami jiray ama safafka dambe u badnaa ama iyagoo laga baxay tukan jiray ama ka gaadhsiin jiray wakhtigu intuuna dhammaaninna, innaga laftigeenu nafteena dib aynu ugu noqonno, salaadaheena aynu hagaajinno. Baaraka allaahu fiikum. Waxyaabaha laysku cadaabay layskuugu goodiyey bay ka mid tahay isagoo xataa qofku salaada tukanaya inuu salaadiisa u aabayeeli waayo, inay salaadiisu kala nuqsaanay gasho oo sidii loo baahnaa u tukan waayo. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Hoog baa u sugnaaday dad tukada laakiin salaadoodu salaadii loo baahnaa maaha, maaha salaadii loo baahnaa. Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadoodu way ka moogan yihiin, wakhtigeeday dib uga dhigaan, shuruudeeda iyo arkaanteeda ma ilaaliyaan. Maaha qaar salaadooda sidii loo baahnaa u xifdeeya. Kuwaa laftigooga hoog buu Ilaahay jalla wacalaa u sheegay maca kownihim yusalluun, iyadoo la qabo inay salaadii tukanayaan. Walaalayaal, bishaa Ramadaan waxaynu barannay oo casharaanta aynu ka qaadanay ka mid ah in loo kala dheereeyo xagga wanaagga iyo khayraadka, almusaabaqa walmusaaraca walmunaafasa walmubaadara ila khayraat, khayraadka in loo kala baratamo oo loo kala dheereeyo, iyo inaan intaa ku daynin. Ramadaan kadib ha la sii wado oo ha la joogteeyo in khayrka loo kala dheereeyo, oo qof walbaaba taagtii wuxuu khayr samayn karo inuu la yimaado, ha loo dheereeyo oo ha loo degdego. Ilaahay baa jalla wacalaa ina faraya: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard. U degdega, u dheereeya dembidhaaf Ilaahay jalla wacalaa xaggiisa ahaaday, jannooyin Rabbi jalla wacalaa xaggiisa ahaaday dadka muttaqiintaabaa loo diyaariyey ee Rabbi jalla wacalaa kor iyo hoosba ka baqa, ee xumaanaha ka dheeraada, ee wanaagga u dheereeya, ee acmaasha saalixa la yimaada. Dadkaasuu Ilaahay jalla wacalaa u diyaariyey. Baadiruu bilacmaali fitana, wuxuu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waar acmaasha uga dheereeya inta ayna fitan idiin iman idinka hor istaagi kara camalkii saalixa ah inaad la timaadaan ama aad farabadsataan. Fitanka caynkaasiya uga dheereeya acmaasha inaad la timaadaan oo yayna fitankaasi idin soo gaadhin acmaal la'aan laga yaaba inay sabab u noqoto inay markaasi idinku rido. Walaalayaal, Adduunka intaynu joognaa wuu kooban yahay, wakhtigeena aynu ka faa'iidaysanno. Waa waxyaabahaynu bishaa Ramadaan ka barannay in wakhtiga laga faa'iidaysto. Qofku wuxuu isku dayayaa inuu masaajidka wakhti badan uu ku qaato, inuu wakhti badan uu ku qaato inuu Ilaahay jalla wacalaa gurigiisa qiimaha badan uu ku jiro, meel Ilaahay uu jecel yahay mooyaane meel kale Rabbi jalla wacalaa una ku arag. Wakhtigeena aynu ka faa'iidaysanno. Amaama Allah, Ilaahay jalla wacalaa hortiisa maalinta qiyaamo waa layna weydiin doonaa. Laa tazuulu qadama bani aadam xataa yus'ala can arbac. Ina Aadam labadiisa lugood Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayaan ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Waa arrin go'aan oo la jaray, waa su'aalo afara oo su'aalaha la isweydiinaya qiyaamaha ka mid ah. Xataa yus'ala can arbac: can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Waxaa la isweydiinayaa qofku cumrigiisii wuxuu ku dhammaystay. Cumri baanu ku siinay 60 sanno, 70, 80, 40, 50, 20, intii lagu siiyey waa lagu weydiinayaa. Cumrigaaga maxaad ku dhammaysay? Ma Ilaahay raaligelintiisaad ku dhammaysay mise Ilaahay baad jalla wacalaa ka cadhaysiisay? Ma daacaad baad ku qaadatay mise macaasi baad ku qaadatay? Wakhtigaagu waa lagu weydiin gebi ahaan. Can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyarnimadaada waa lagu weydiin waxaad ku baaligaraysay. Wakhti qiimo badan baa jira oo qofka soo mara oo dibna aan ugu soo noqon, oo dhallinyarnimo la yidhaahdo. Intaa qofku uu da'da yar yahay, uu xoogga yahay, oo Ilaahay jalla wacalaa awoodda uu siiyey, waa nicmo qaaliya. Deeta si gaaraabaa loo sheegay, isagoo dhallinyarnimadu cumrigaada ay kuugu jirto ayaa haddana si gaara waxaa loo sheegay marka su'aashii cumriga lagu weydiiyo, bal dhallinyarnimadii si gaara uga sheekee. Dhallinyarnimo cumrigaagii ku jirtay maxaad kaga faa'iidaysatay? Maalinta qiyaamo waa lagu weydiinaya. Waa su'aal inoo taala amaama Allahi jalla wacala. Afar su'aalood ayaa laba waxay gaar ku noqdeen wakhtiga in layna weydiiyo, oo waxyaabaha tilmaamaya ahmiyadda wakhtigu uu leeyahay. Famaa baalunaa naxnu maca alwaqt? Wakhtiga xaalkeennu sidee buu ku yahay? Maynu ka faa'iidaysanaa mise waynu dayacnaa? Dhammaanteen nin walbaaba inuu dayacaba waxbuu dayacaa. Nin kastaaba inta uu dayaco Ilaahay jalla wacala ha uga toobad keeno, inta uu ka faa'iidaystana Ilaahay jalla wacalaa ha ugu mahadnaqo, inta kalena inuu ka faa'iidaysto addoonka muslimkaa go'aan uu ku gaadho. Waa nicmo la moogan yahay. Markuu qofku faraaq uu waayo, markuu qofku wakhti uu waayo, ayuu ogaadaa faraaqa uu hayay wanaagga uu lahaa. Nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo dad badan way moogan yihiin, waa caafimaadka iyo wakhtiga buu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Intaynu caafimaadka qabno lagama yaabo inaynu dareenno macaanka caafimaadku uu leeyahay, laakiin maalintaynu xanuunsanno ama qof bukaan ah dul istaagno baynu waxoogaa dareennaa caafimaadka macaankiisa. Dhammaan ma dareennee, laakiin waxaa toos loo dareemayaa marka xanuunku daashado ood dhinaca dhulka ka qaadi weydo ood sariiruun jiifto. Markaa waxaad ogaani caafimaadkuu Rabbi jalla wacalaa ku siiyey wanaagga uu wanaagsanaa iyo nicmo qaaliya inuu haa. Markaad mashquusho ee subaxdii ka lahdo, eed habeenkii soo hooyata adoo daalan, eed dhinaca dhulka dhigto, haddana subaxa aad ka lahdo, baad ogaan doontaa wakhtiyo ku soo maro faraaq iyo faraaqo ahaa nicmada iyo wanaagga ay lahaayeen. Wa ilaa intaa ka hor waxaa laga yaabaa in lama oganaado. Rasuulkaa sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, maqbuunun fiihimaa kaiir min annaas, in badan baa moogan oo aan ka faa'iidaysan ayaa rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru llah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay waxaynu ku jirnaa 10kii Ramadaan ee khayrka badnaa qaybtiisii dambe. Intaynoo hadhay iyo inta tagtay waxaa badan inta tagtay, inta hadhaa yar. Caawa 27kii Ramadaan. 10kaa Ramadaan wuxuu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, iyadoo Ramadaan laga wada faa'iidaysanayo in si gaara looga faa'iidaysto ayaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Habeenka qiimaha badan ee Leylatulqadriga loo yaqaano wuxuu rasuulku inoo sheegay in laga raadiyo 10kaa dambe Ramadaan, iyadoo laga raadinayo 10ka dambe Ramadaan habeenkiisa kala dhiman. 10kii Ramadaan qayb baa tagtay.
Qayb baa inoo hadhay, qaybtaa hadhay laftigeeda ha laga raadiyo. Waa arjallayaal, habeenada kuwa looga sii rajo badan yahay baa hadhay, oo habeenka 27aad iyo habeenka 29aad iyo intaa inoo hadhay dhammaanteen aynu isku dayna inaynu ka faa'iidaysanno oo cibaado lagu camiro, Ilaahay jalla wacalaa dembidhaaf la weydiisto. Keenii intaa hore dayacay ama dunuub iyo xumaana sameeyey maca kowni shahri Ramadaan, isagoo bishu Ramadaan ay tahay oo bil bilaha la mida aan ahayn oo dembigiisu dunuubta kale uu ka badan yahay, haddana kii Ilaahay jalla wacalaa caasiyey ee qalbigiisu qaflad uu galay ee shayddaanku uga faa'iidaystay Rabbi inuu caasiyo, intaa hadha Ilaahay jalla wacalaa ha u toobad keeno. Weli bishii qiimaha badnayd inamay dhaafin. Ma joogno Ramadaan kadib laysku waaninayo in la toobad keeno. Waxaynu joognaa weli Ramadaan dhexdeed, weli qaybtii fadliga badnayd oo aynu isku waaninayno Ilaahay jalla wacalaa in loo toobad keeno. Hadduu camalkaynu koobnaa, Ilaahay ha loo toobad keeno. Haddii camal xun aynu samaynay, Rabbi jalla wacalaa ha loo toobad celiyo. Towbadda iyo istikfaarta aynu farabadinno, Ilaahay jalla wacalaa xuskiisa aynu badinno, Ilaahay xaggiisa ha loo noqdo. Habeenkaa qiimaha badan kuwii waafaqana Ilaahay jalla wacalaa inuu naga yeelo aynu weydiisanno. Walaalayaal, bisha Ramadaan gebagabadeeda marka ay dhammaato waxyaaba ayaa laynoo sharciyeeyey. Zakaatulfidri ayaa ka mid ah, inuu addoonku zakada fidriga loo yaqaano uu bixiyo. Waa fadli iyo deeq Ilaahay jalla wacala, cibaaduu Ilaahay cibaado kuugu xigsinaya subxaana wa tacaala. Haddaynu Ramadaan ka baxaynaa, isla markiiba cibaado kaloo jaliil oo cadiima oo sanadkii mar ina soo marasa ayaa Ramadaan inoogu xigtay. Zakaatulfidri weliba waa zaka dadka oo dhan Ilaahay jalla wacala u sharciyeeyey oo lagu waajibiyey. Lama odhan qaarkiin ha bixiyaan, qaarkiin naftooda ha ka bixiyaan, lama odhan. Qof walba waa lagu waajibiyey. Qof kastaa zakaatulfidri waa laga rabaa. Rasuulkaa sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, kama habata fi saxiixi min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri. Rasuulka Ilaahay waxa uu waajibiyey, waxa uu farad yeelay zakadii fidriga, waa uu farad yeelay zakaatu lfidri. Waxaa alfidri loogu bixiyey oo alfidr loogu nisbeeyey ama loogu idaafeeyey xilligii waajiba iyadoo la eegayo. Waayo Ramadaan marka ay dhammaato, aynu afurno maalinta ugu dambaysa Ramadaan, ayaa zakadaasi ay waajibaysaa. Waa xilligii la afuray ee Ramadaan laga afuray. Culimada qaar ba waxay leeyihiin maya, waxay waajibaysaa maalinta ciidda salaada subax waagu marka uu beriyo, xilligaasuu qofku xaqiiqa ahaan u afuray oo xilligii uu soomanaa uu ka afuray, xilligaasay waajibaysaa. Culimmadu labadaa qowl ayay tilmaamaan ama labadaa waqti bay tilmaamaan. Zakaatulfidrigaasuu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inay waajib tahay oo dadka lagu waajibiyey. Intee la waajibiyey oo addoonka laga rabaa? Saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min burin. Wuxuu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxa uu Ibnu Cumar uu leeyahay, rasuulku wuxuu faral yeelay zakadii fidriga oo ah saac 4 mud ama 2 galaan iyo badh wax ku dhow oo raashin ah, taasoo weliba saacan min tamrin, waa saac timira ama saac heeda inuu qofku bixiyo ama raashinka la midka ah. Waana xilligaa heedda iyo timirta iyo waxyaabahay cuni jireen ama ay quudan jireen saxaabata Rasuulillaah iyo dadkii xilligaa noolaa, sida Abu Saciid Alkhudri uu yidhi: wa kaana tacaamana ashaciiru wazabiibu waalaqidu watamru. Xilligaa waxaa raashin noo ahaa timirta iyo zabiibka iyo heedda iyo caanaha la fadhiisiiye iyo waxyaabahaasaa dacaam iyo raashin noo ahaa. Taasaa rasuulku waajib gareeyey calayhi salaatu wasalaam. Innagana wixii inoo cunto ah oo aynu quudanno ayaa la rabaa in la bixiyo. Markaa raashin baa la bixinayaa, saacan min tacaam, waa raashin, lacag maaha. Dadka qaarkood baa waxay hawadooda ay ku jeclaadaan inay bixin lahaayeen waxoogaa lacaga miskiinka ay siin lahaayeen, iyagoo mararka qaarkiina laga yaabo inay culimmada qaarkood ay qiil ka soo helaan. Hadduu qofku qiil raadis noqdana qiil ma waayo, diintaadana qiil ha ka dhigin. Waxaad ku daydaa rasuulku muxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuulku muxuu bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu inoo sheegay in raashin la bixinayo, adiguna raashin bixi. Lacag bixintu haddaad doonaysa inaad lacag bixiso, xilli aan zakaatulfidri aan haynba lacag bixi, qofkii kuu diidaba oo imikaba bixi oo beri bixi oo mar damba bixi oo xilli walba bixi, waaba loo baahan yahay, waa mustaxab. Laakiin taa zakaatulfidriga la yidhaahday waqtiga go'an leh Ee laga yaabo inay kaa ansixi weyda haddaad ku bixiso lacag, ha ku bixin lacag ee ka daa. Waxay u badan tahay inay kaa ansixi weydo, laga aqbali waayo, sida ahlucilmigu tilmaameen raxmatullaahi calayhim. Haddaba diintaada shaki shaki iyo muran ha gelin ee raashin aynu bixinno. Saacan min dacaamin ama saacan min tamrin aw shaciirin. Saac baa la bixinayaa oo 4 mud ah, labadaa gacmood oo 4 jeer la soo daro ayaa saac la yidhaahdaa. Gacmo dhexdhexe oo qaar waaweynna aan ahayn, qaar yaryarna aan ahayn oo dhexdhexaada ayaa la bixin doonaa, oo qiyaasteedu ay tahay sida dhammaan aynu naqaano 2 kiilooyo badh ku dhowaad. 2 kiilooyo badh xataa buuxana maaha, laakiin dadkeenu way buuxiyaan si Ilaahay jalla wacalaa inta dheerna ay fadli iyo ajar uga helaan. Cala alxuri waalcabdi waaldakari waalsagiiri min almuslimiin. Wuxuu rasuulku waxa uu leeyahay Ibnu Cumar, wuxuu rasuulku ku waajibiyey dadka kuwooga addoomaha ah, addoomaha waa laga rabaa, kuwooga xorta ah waa laga rabaa, kuwa yaryar waa laga rabaa, kuwa waaweyn waa laga rabaa, ragga waa laga rabaa, dumarkana waa laga rabaa. Min almuslimiin oo muslimiina, cidaan muslimiin ahayn lagama rabo. Dadka muslimiinta waa laga rabaa dhammaan, inta uu doona ha leegaado, nooca uu doona ha ahaado, zakaatulfidriga waa laga rabaa. Qofku naftiisuu ka bixin doonaa, cidda uu mas-uulka ka yahayna waa uu ka bixin doonaa, oo taasaa la rabaa. Xilliga la bixinayaana waa salaada ciidda inta aan la tukan ka hor baa la bixinayaa. Waxayna ugu fadli badan tahay inuu qofku bixiyo salaada subax ee ciidda kadib ilaa salaada ciidda inta laga gelayo, intaasaa ugu fadli badan. Hadduu maalin hormariyana dhib ma laha, haddii 2 cisho uu hormariyana dhib ma laha. Saxaabada ayay ka sugnaatay, qaarkoodna 3 cisho yidhaahdeen. Intaa wixii ka sii badan inuu qofku hormariyo lama rabo. Hadduu hormariyana sida saxiixa ka ansixi maysa zakaatulfidrigiisii, hadduu ciidda uu ka dambaysiiyena ka ansixi maysa zakaatulfidrigii. Waa sadaqo uu sadaqaystay, wakhtigaa muxadadkaa bay leedahay, wakhtigaa ha lagu dadaalo. Dadkeenana waxaan looga taag helin diintu waxayna ogolayn. Oo haddaan Ramadaan sii bixiyo ka waran, oo tobanka dambe bilowgooda haddaan bixiyo ka waran, oo sadaqa un meen ahayn. Diintu fikri ma aha, ra'yina ma aha, waa itibaac. Xilligaasuu rasuulku sheegay, xilligaa bixi si lagaaga aqbalo oo sunnihii rasuulka aad toos ugu dhacdo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Axkaamteeda oo dhammaystiran biidni illaahi jalla wacalaa galabta masaajidkeena ayaa lagaga hadli doonaa biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, waxyaabaha laynoo sharciyeeyey bay ka mid tahay marka Ramadaantu dhammaato Ilaahay jalla wacalaa in laiskugu soo baxo salaad ciid oo loo tukanayo, oo dadka muslimiinta dhammaanay faraxsan yihiin oo farxaday muujinayaan, Rabbi jalla wacalaa u mahadnaqayaan, Ilaahay ay weynaynayaan, ugu mahadnaqayaan wanaagga iyo khayrka Rabbi jalla wacalaa uu soo gaadhsiiyey. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Rabbi jalla wacalaa in la weyneeyo oo lagu weyneeyo waxa Ilaahay jalla wacalaa inugu hanuuniyey, sida oo kale Ilaahay jalla wacalaa loo mahadnaqo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kama habata fi saxiix min xadiidi Anas, waxa uu yimid Madiina, qadima annabiyu calayhi salaatu wasalaam almadiina, Madiina ayuu soo galay. Walahum yowmaani yalcabuuna fiihima, 2 maalmood bay lahaayeen, labadaa maalmoodna way ciyaari jireen. Wuxuu rasuulku weydiiyey labada maalmood waa maxayna? Waxay ku jawaabeen waa 2 maalmood oo aanu xilligii jaahiliga iyo islaamka hortii aanu ciyaari jirnay. Wuxuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim, ina Allaha qad abdalakum bihimaa khayran minhumaa. Ilaahay wuxuu idinku bedelay labadaa ciidood laba ciidood oo ka khayr badan oo ka fadli badan. Waa ciidulfitri iyo ciiduladxaa. Waa ciidda la ciidaya Ramadaan marka ay dhammaato iyo ciidda Carafa loo yaqaano ee bisha Dulxija 10keeda la ciido, yowmu alxaji alakbar, xujaajtu marka ay taagan yihiin maalintaa weyn ee acmaasha ugu badan ay gudanayaan. Labadaa maalmood baa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ciidahaa diinteennu sheegaysa ciid aan ahaynna islaamkeennu ma laha. Inuu qofku xilliyo kale ciiduu ka dhigto uu farxo isagoo ciid ka dhiganayana lama ogola. Wixii la doona ha loo bixiyo, magicii la doonana ha loo sheego, diinta ha loogu aftiriyo ama gaalaha lagaga daydo. Diin islaamku uuna aqoon diin maaha, waana munkar.
Waana lagu dambaabayaa labadaa ciidood ayaa islaamku uu leeyahay, ee yowmuljumca oo ciiddii usbuuca ah, waana maalmo laysku imanayo, usbuucii jumcaha laysku yimaadaa, Ilaahay baa laisxasuusiyaa, xogtaa la kala qaataa, waa la kulmaa, waa la isa salaamaa, qaraabadii iyo reerihii baa layska waraystaa, asxaabtaa iswaraysata. Ciidaha sanadkuna waa sidaas oo kale, saasaa loogu talagalay. Waa la farxi karaa oo waa la ciyaari karaa ciyaaraan xaaraan ahayn. Maaha ciyaaraha dadkeennu ciyaarayaan ee xaaraanta u fara badan, Ilaahay baa lagu cadhogelinayaa jalla wacalaa. Camal kastoo addoonku ciiddaa uu samaynayo ama keyrkeedba uu samaynayo oo ciyaaraha u badan maalinta, ha la iska eega diinteennu ma ogashahay mise ma ogola. Mukhaalafaad iyo xumaano badan baa dhaca iyadoo ciidoo Ilaahay jalla wacalaa ay ahayd in loo mahad celiyo. Hablaheena iyo dumarkeena in soo saarnaa iyagoo wada qaawan, yaa soo saara? Dee waalidkii dhalay baa soo saara. Ka u soo iibinaya dharka qaawan ee dhajiska ah ee ciyaalkiisa gacmaha soo qabanaya isagoo ciid tilmaamaya iyagooda qaaqaawan, dee kaasaa amray oo faro u soo iibiyey. Ilaahayna waa ku weydiinaya maalinta qiyaame. Ilmahaagu ama ha yaraado, beybi ha ahaado 5 jira, ama ha weynaado, maalinta qiyaame waa lagu weydiin. Waa nicmo Ilaahay ku siiye, nicmada garo. Dad baa laaba maalintaa ciidda waxay kaxeeyaan, ay gacanta sii qabtaanay meelaha ka soo sharaabsiiyaan. Hadduu Ilaahay awlaadu ku siiyey, Ilaahay ha ugu mahadnaqin jalla wacalaa inaad cisyaan iyo xumaan la timaado. Ilaahay jalla wacalaa inuu ka cabsanno. Dadka muslimiinta Ilaahay xaggiisa ha u laabtaan, caamo iyo culumo, Rabbi jalla wacalaa xaggiisa ha loo noqdo. Ilaahay ha laga cabsado, munkaraadka ha laska ilaaliyo, xumaanaha fara badan aynu ka dheeraanno, tabriirka iyo iska ogolaanshaha iyo jileeca diinta lagu jilicsanaanayo aynu ka dheeraanno. Waxaan waa diin Rabbi baa jalla wacalaa inoo soo dejiyey, siday tahay ha loo raaco. Maanta waa ciido, waa iska farxado, oo farxadda miyaa Ilaahay jalla wacala caasinaya? Haddii Ilaahay jalla wacalaa maalin qiimo badanina soo gaarsiiyey, ma waxaynu ugu mahadnaqnaa in la caasiyo? Xaashaa wakalla. Ilaahay xaggiisa ha loo noqdo. Waalidiinta rag iyo dumarbana waxaa ku waajiba awlaadooda sharcigu siduu ogol yahay inay u tarbiyadeeyaan. Ilmuhu hadduuna dembi lahayn, waalidkiisa ayaa dembaabaya hadduu xumaanta isagu uu faro ama uu xumaanta u ogolaado oo ku daawado, isaga ayaa dembaabaya. Qof kastaana waa mas-uul. Ka aan awlaad lahayn naftiisuu mas-uul ka yahay. Ilaahay jalla wacalaa diintiisa ha ku dhaqo oo sidii loo baahnaa isaguna ha u ciido maalintaa qiimaha badan ee nugu soo socota. Walaalayaal, bisha Ramadaan oo kale waa bilihii dadka muslimiinta ay guulaysan jireen. Maantana meelo badan waxay arkanaa dadkii muslimiinta dacfi ayaa ku jira. Meelo badan dadkii muslimiinta ahaa waa lagu gumaadaya, meelo badan dadkii muslimiinta ahaa waa lagu laynayaa. Bisha Ramadaanna waxay ahayd bisha Ramadaan bisha dadka muslimiinta ay guulaystaan. Ghaswat Albadar alkubraa, ghaswat Alfurqaan, yowm Alfurqaan maalinta loo bixiyey, Ilaahay jalla wacalaa xaqa iyo baatilka uu kala saaray bisababihaa maalin Ramadaana bay ahayd, Ramadaan gudaheed bay ahayd. Rasuulkuna dagaalo badan buu gaalada ku qaaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, jihaad ayaa ku qaaday. Marka haddaynu diinteena u soo noqono dhammaanteed oo qof kastaa naftiisa uu kaga bilaabay cidda uu mas-uulka ka yahay, laa shaka walaa rayb, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba muslimiintu inay gacan sareen doonaan. Ama haddii diinta Ilaahay laga fogaado, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba waynu hoosayn, dacfi fara badan baa inugu jiri. Nasri iyo guulna waxaa lagu helaa Ilaahay diintiisoo loo soo noqdo. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Ilaahay jalla wacalaa waa ballanqaadu inoo sheegayo dadka iimaanka laga helay, camalka saalixaa la imanaya, tawxiidka Ilaahay jalla wacalaa la imanaya, shirki ka dheeraanaya, wuxuu Ilaahay ballan ku qaaday inuu u hiiliyo. Layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay waxa uu leeyahay dhulka ayaa khaliif looga dhigaa, iyaga ayaa maamula. Muslimiintu awal iyagaa maamuli jiray, laakiin waayahan dambe ayaabay maamuli waayeen. Waa diinta oo laga dheeraaday oo lagu camal fali waayey. Layastakhlifannahum fi lardi walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Diinta Ilaahay raallida uu kaga noqday buu gacanta u geliyaa, siday rabaanay diintu sheegtay bay ugu camal falaan. Khawf iyo cabsi iyo murugo ma hayso hadday diinta Ilaahay jalla wacalaa ku camal falayaan. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnaa.
Cabsi haysata dabadeedna waxaa loogu bedelaa amni baa loogu bedelaa. Laakiin waa goorma? Waa markay shardigala yimaadaan. Cabsi badan baa maanta jirta. Nin gaal u istaagi karaa ma jiro, nin gaal iska caabin karaa ma jiro. Hadduu afka ka sheegana xaqiiq ahaan waa laga awood badan yahay. Maxaa keenay? Inay muslimiintu iyagu sarayaan bay ahayd, waana sida loo baahnaa. Laakiin dunuubteena iyo xumaanaheeda, Ilaahay oo la caasiyo oo nin walbaaba awooddiisa Ilaahay uu caasiyey ayaa maanta waxay keentay in dadkii muslimiinta ducafaa ay noqdaan, meelo badan lagu ugaarsado oo lagu laayo oo sabab la'aan lagu dilo oo cidna ayna waxba iska weydiinin. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay jalla wacalaa dhammaanteen xaggiisa ayanu noqonno. Ilaahay jalla wacalaa haynaga yeelo maalmaha Ramadaan kuwii dhammaysta, Ilaahay jalla wacalaa khayrkeeda uu siiyo, dembigooga uu dhaafo, Laylatulqadriga Ilaahay jalla wacalaa kuwa uu la kulmiyo Ilaahay naga yeelo, dembigoogii hore iyo koogii dambaba la dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تؤاخذنا بالتقصير، واعف عنا الكثير، وتقبل منا اليسير، واعتق رقابنا من النار يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.